Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weerar ismiidaamin ah oo qaab cusub u dhacay oo ka dhacay mid ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta la doonaya in lagu qaarijiyo iyo sidoo kale qorshaha qaraxaasi cidda ka dambeysay. Magaalo guri guri uu u garaacay xaafadaheeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Somaliland ay doonayso inay gacanta ku dhigto, weerar culusna ku qaado. Waxaa looga hadlay kulankii Ingiriiska iyo Muuse Biixi ay wada qaateen. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay hor yaaleen ajendayaal dhowrana waxaa iskaga maqan oo aan kasoo qeyb gelin hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee laga sugayey shaqooyinka badan ee dalka horyaalla. Shanta ruux ee maanta fadhiisatay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa iyo sidoo kale arrinta ay diiradda saarayeen. Heshiiskii lagu gaaray magaalada Burcana waxuu noqonayaa mid berri culays ku noqda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in maanta uu weerar ismiidaamina fuliyey ruux doonayay in uu bartilmaameedsado mas-uuliyiin iskugu jirta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, kuwaas oo ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ay ka cuntaynayaan waqtigaasi. Weerarkani waxaa loo adeegsaday islamarkaana la doonayay in lagu fuliyo boorso lagu soo riday walxaha qarxa, islamarkaana uu watay shakhsi nafti halliga ah oo doonayay in uu la dhex fadhiisto boorsada, balse hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalinayay maqaayadda iyo mas-uuliyiinta ku sugan, ayaa waxay hor istaageen shakhsigaasi, waxayna ka dalbadeen inuu istaago islamarkaana la baaro oo halkaa lagu howlgalayo. Ugu dambeyntiisa, markuu arkay in xaaladdu ay xun tahay islamarkaana uunan u gudbi karin maqaayadda, ayuu boorsadii dhexda kaga tuuray ciidanka. Deetana, sida la aaminsan yahay, waxa uu sii taabtay remote controlka. Qarax weyn ayaa dhacay, waana la kala lumay oo askari walba iyo ruux walba indhaha ayaa halkiisii ku damay sababa la xiriira qaraxa xooggiisa iyo sidoo kale burburka lixaadda leh ee uu geystay. Taasi waxay sababtay in ninkii qaraxa siday uu si fudud u baxsado, islamarkaana uu ka baxsado goobtii uu ka dhacay qaraxaasi, islamarkaana uu iskaga baxsado magaalada gudaheeda. Sida inoo sheegeen saraakiisha hay-adaha ammaanka, qaraxan oo ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan sababeen wax khasaare nafeeda kadib markii ciidamadu ay ka hortageen, waxaana goobta ku sugnaa, sida la aaminsan yahay, saraakiil ciidamada militariga ka tirsan oo talisyada xoogga dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka u badan, waxaana ay ku tuhmayeen goobta inuu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale taliska guud ee militariga Soomaaliya. Magaalo maanta guri guri uu albaabadeeda u garaacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaysa weerar culus oo ku aadan qorshaha la wareegista deegaanada xuduud ahaanta ay Somaliland u aragto inay deegaanadeeda ka tirsan yihiin ee gobolada SSC. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in magaaladan ay wajahayso weerarka ugu cuslaa oo ay ku ekeeyaan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo loo qoondeeyey in qayb ahaan ay cagta mariyaan magaalada, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan oo ay ka saaraan ciidamada iyo maamulka Puntland daacadda. Xogahaanu helnay ayaa tilmaamaya in duulaankan uu ku wajahan yahay markii ugu horreysay gobolka Sanaag, halkaa oo Puntland la doonayo in saacado gudahood looga yaaciyo ciidankeeda. Waxaa qayb ka mid a ciidanka militariga Somaliland ee qorshahoodu yahay in berri ay weerar ku qaadaan Laascanood iyo deegaanada ku hadhareeraysan ayaa loo qoondeeyey in ay galaan magaalada Badhan ee badhiga gobolka Sanaag, iyagoo weliba loo xilsaaray in ay ka jawaab celiyaan laba arrimood oo ka timid madaxda deegaanka iyo sidoo kale kuwa Puntland. Waxaa ugu horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in haddii Laascanood guulaysato ay Badhan guulaysan doonto, haddii ay guuldaraysato Laascaanoodna sidoo kale Badhan guuldaraysan doonto, taasoo micnaheedu yahay in haddii Somaliland laga saaro gobolka Sool aynan kusii nagaan doonin deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale dhacdada labaad ee Somaliland kicisay islamarkaana ay ka cadhootay ay tahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Oo guryaha xaafadda magaaladaasi guri guri u garaacay, islamarkaana uu ka dadbaday dadka inay codka siiyaan oo ay kasoo qayb galaan doorashada 25-ka bishan berri dhacaysa. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in militariga Somaliland lagu wargeliyey in ay guuro habeennimo ay ku galaan magaalada, lagu waabariisto magaalada oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada, lagana dhigo ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku sugan wax la dilo iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu dhigo, maadaama la qorsheeyey in la go'doomiyo magaalada oo idil. Waa sida taliska militariga Somaliland aanu ka soo xiganay. Dhinaca kalena, maanta waxaa kulan yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa la wadaagay halka ay marayaan arrimaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Danjiraha dowladda Ingiriiska ayuu ku wargeliyey in Somaliland ay wadahadal miiska u fadhido, balse kooxaha argagixiso iyo huwan iyo Puntland iskugu jira ay xabad ka ridayaan gobolka Sool, kuwaasoo diiday deganaanshaha iyo sidoo kale nabadgelyada dhulka deegaan ahaan ay leedahay Somaliland. Waxauna sheegay in ixtiraamkii iyo soomaalinimadii iyo sidoo kale diblomaasiyad ilaalintii iyo xasiloonida deegaanka danihii iyo uturidii ku jirtay ay markaan sii dhammaanayso, maadaama Somaliland ay u muuqato in wanaagga iyo sidoo kale nabadda ay doonayso aan lala damacsanayn deegaanka, sidaa beddelkeedana ay kooxo ka wadaan xabad iyo rasaas ay la dhacayaan dadka deegaanada Somaliland iyo ciidankooda. Danjiraha dowladda Ingiriiska ayaa ku wargeliyey madaxweyne Muuse inaan la aqbali doonin in ay sii jirto xaaladda colaadeed ee Laascaanood, waxauna ku wargeliyey in si deg deg ah xukuumaddiisu ay ku soo afjirto colaadaasi, iyadoo weliba la adeegsanayo qorshe ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka, islamarkaana looga dhabayn lahaa istiraatiijiyadda nabadgelyo raadinta ee aagga gobolka Sool. Macadda tabta iyo qaabka xukuumadda Somaliland ay ku wajihi doonto fulinta amarada ka soo baxaya dowladda Ingiriiska oo maalgelisay ciidamada qalabka sida qeybo badan oo ka mid ah, taasoo dhowaan mar ku goodisay inay shaqadii ka joojisay iyo dhaqaalihii intaba ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU, kuwaasoo loo arkay inay halis ku yihiin sumcadda dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xogahaanu helnay ayaa muujinaya in madaxweyne Muuse Biixi lagu wargeliyey in dagaalkaasi deg dega u joojiyo, balse arrintaas uga warceliyey in Somaliland mar walba ay wadahadal diyaar u ahayd, balse kooxaha dagaalka wada ay yihiin qaswadayaal caalami ah. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka maqnaa mas-uuliyiintii ugu saameynta badnayd ee siyaasadda fulinta ee dowladda dhexe iyo sidoo kale mid ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaran waxaa ka maqnaa ugu yaraan afar mas-uul oo saameyn ku lahaa howlaha iyo sidoo kale geedi socodka guud ee qorshaha fulinta iyo sidoo kale daadejinta siyaasadda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaa shirka soo gogol fadhiistay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayey, iyo madaxweyne Laftagareen. Shantaasi ruux ayaana ahaa kuwa goobjoogga ah shirka, islamarkaana iskugu yimid shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaa ka maqnaa ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Waxaa sidoo kale ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan waayadan ka qayb galin shirka golaha wadatashiga qaran ee dalka, sababa la xiriiray khilaafka gaamuro ee ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, kaasoo sababay in xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland uu meesha ka baxo, sidoo kalena labada dhinac ay u furmaan furin dagaal siyaasadeed oo markaan si weyn looga dareemayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo ayaana waxay tilmaamayaan dhiiladhaansiga colaadda ee Garowe uu yahay mid looga sacabtumayo qaar ka mid a xarumaha dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiin dan leeyihii ay uga faa'iideysanayaan awoodda dowladda dhexe iyo xasaanadda ay hayaan inay ku dumiyaan dowladda federaalka xubinta dowladda ka ah ee Puntland. Shirka nabadeed ee maanta ka qabsoomay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqyada colaadda ah ee aagga gobolka Sool.
Kadib markii heshiis ay gaareen beelaha Ciise Muuse iyo sidoo kale reer Waraabe oo ka tirsan Habar Yoonis. Kadib maalmo dagaal uu u dhexeeyey ayaa waxaa soo ifbaxaya in suurtagal ay tahay in loo ruqaansado dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahaanu helayna ayaa tilmaamaya in taliska Muuse Biixi Cabdi uu helayo fursaddii ugu ballaarnayd oo ku aadan in gurmad laga helo labada beelood, islamarkaana ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda isku duubaan lagu jiheeyo gobolka Sool, iyagoo ka gudbaya dhinaca magaalada Oog iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka oo ay xabadda kasii bilaabayaan. Waxaana la tilmaamay in culayska Puntland waa culays.